Sarkaal hore oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, John Kiriakou, ayaa soo bandhigay joogitaanka sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee gudaha Mareykanka, isaga oo sheegay inta uu shaqada ku jiray FBI-da ogaatay 187 wakiil oo u shaqeeya Mossad inay ku firarsan yihiin gobollada Mareykanka, kuwaas oo aan laga wargelin dowladda Mareykanka, balse ka waday gudaha Mareykanka howlgal basaasnimo oo ay ku dabagalayeen wax soo saarka warshadaha difaaca Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Anigu gacanta ayaan taagay oo waxaan weydiiyay sabab maxay Mossad howlgal basaas oo intaan le'eg uga sameynayaan gudaha Mareykanka, iyaga oo xitaa Mareykanka uu xogtiisa difaac 99% la wadaago Israa'iil." Wuxuu sheegay in loogu jawaabay sababtaa awgeed ayay u joogaan si ay u helaan 1% ee ka maqan. Ugu dambeyn, Kiriakou waxa uu ku dooday in Israa'iil aysan ahayn saaxiibka dhabta ah ee Mareykanka. Waxaa laga yaabaa si fudud inay kugu soo dhacdo tani waa sheeko, laakiin xaqiiqda cidi ma oga waxa dhacaya mustaqbalka. Ummadaha doonaya inay si dhab ah u noolaadaan waxay u dagaallamaan mustaqbalkooda inuu noqdo mid iyaga la jira, oo dadaalkeeda iyo hawsheeda uma jiifsadaan. Mareykanka iyo Israa'iil isku dhex jirkooda ma aha doorasho iska dhacday, mana jirto wax gaar ah oo Mareykanka uu ku qabo Israa'iil, laakiin wax kasta oo dhacaya waa shaqo ay Israa'iil horey uga qabteen gudaha Mareykanka, ilaa ay xitaa doonayaan 1% sirta ka maqan ee wax soo saarka difaaca Mareykanka. Ummad kasta waxa ay dunidan ka goosanaysaa inta ay qabsato. Kuwa dhaqaaqa ee aan sal dhul dhigin ilaa saacaddu ku dhacayso oo amarka sare oo Rabbi la wajahayo, waxa ay lahaanayaan awood jiritaan, halka kuwa jiifa ee mustaqbalkooda filashada iyo fadhi ku dirirka ku qaata uu buunka ku yeeri doono iyaga oo dullinimo iyo karaamo beel ku nool.
Baro luqadda Ingiriiska maanta adigoo kalsooni sare isku qabo. Hadda waxaa la joogaa xilli Ingiriisku uu noqday luqadda ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto, waxna lagu barto, laguna safro adduunka oo dhan. Haddii aad ku riyoonayso mustaqbal ifiya oo furan, barashada luqadda Ingiriiska waa furaha kuu horseedaya guul iyo fursado aan xadidnayn. Machadka barashada luqadaha ee Blue Screen Online wuxuu ku hayaa koorsooyin luqadda Ingiriiska oo ka kooban sida bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Koorsooyinkan waxaa si xirfadaysan kuu baraya macallimiin xirfad leh, iyadoo xoogga lagu saarayo ku hadalka luqadda Ingiriiska si kalsooni leh, qorista iyo akhriska si habboon oo sax ah, maqalka iyo fahamka luqadda si qoto dheer, xirfadaha nolosha iyo shaqada ku salaysan. Haddaba haddii aad danaynayso barasho barwaaqo kuu horseedo, ka bara Blue Screen Online oo guji calaamadda WhatsApp-ka ee hoose.